Waxaa habeennimadii xalay si rasmiya xadhigga looga jaray Artisan Digital Printing and Branding oo ah meherad casri ah, taasi oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ka shaqayn doonta daabacadda noocyadeeda kala duwan sida daabacadda buugaagta, boodhasha, invitationada iyo sidoo kale 3D-yada noocyadooda kala duwan iyo dhammaanba adeegyada aad uga baahato daabacadda. Meheradani ayaa waxaa xadhigga ka jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada magaalada Boorama, kuwaasi oo soo dhoweeyey furitaanka meheradani. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mulkiilayaasha meheradani, Khaalid Cali Maxamed iyo sidoo kale Radwaan Cabdiraxmaan Dixood, kuwaasi oo faahfaahiyey adeegyada kala duwan ay qabanayso meheradani.
Maanta waxaynu u joognaa xadhigka jarka iyo ibafurka shirkadda daabacaadda casriga Artisan Digital Printing and Branding. Markaanu aragnay in ay Boorama ballaadhatay, markaan aragnay inay Boorama fiday, waxay bahalkii aan garowsannay inaanu bahalkii shirkadaha daabacaadda annaguna aanu ka mid noqonno si aanu u daboolno baahiyaha magaalada jira. Waxyaabaha Artisan Digital Print Branding ay qaban doonto waxaa ka mid ah sida stiikarada, banneriska, boodharka iyo xarfaha iftiima ee 3D-ga. Marka waxaanu leenahay insha Allah tayada iyo qiimaha waan is waafajin doonaa. Soo dhawaada baanu leenahay magaalada Boorama.
Bulshaweynta waxaan ugu bishaaraynaynaa shirkadda cusub loo magac bixiyey Artisan Digital Printing and Branding. Waxyaabo wax badan oo printingka oon aragnay ay dadku u baahan yihiin caawimaad badan oo aad gobolka u jira darteed ayaan fikraddan u keennay. Waxyaalo kale oo dheeraada oo ku jiri doono oo iminka aynu soo koobi karin oo ku cusbaan doona gobolka ayaad insha Allah nagala kulmi doontiin, iyo qiimo jaban iyo quality aad u fiican iyo deliverygeegu fast insha Allah. Adeegyada daabacaadda aan bixinayna waxaa ka mid ah daabacaadda boodhasha dhalinyartoonu daabacayna garamaanta si heer sare ah. Waxaan kaloo nagu bishaaraynayaa dhalinyarta iminka koobka loo qabanayo inaan 30% u samaynayno discount aad u fiican. Waxaana rajaynayaa inay kusoo dhawaadaan. Waxaa kale oon dhalinyar ugu baaqayaa bulshaweynta inaan nii samaynayno service ka cusub gobolka oo branding la yidhaahdo, oo brandingkaasoo tusaya dadka calaamadaada, xasuusinayana markay arkaan loogadaada inuu shirkadaas hebel ay tahay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii iyo ganacsatadii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa mulkiilayaasha shirkaddan cusub ee Artisan Digital Printing and Branding ka iba furay magaalada Boorama, khaasan degmada Boorama ka iba furay. Waan soo dhaweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waanan u ducaynaynaa. Bulshada bulshaweynta magaalada Booramana waxaan leenahay ku xidhnaada shirkaddan. Waa shirkad daabacaad, baahiyaad kala duwan oo ay shirkadaha magaalada Boorama ka jiraan ayna ay sameynayaan kulli tole baahiyaan insha Allah way dabooli doontaa shirkadani. Annagu iska wasaarad ganacsi ahaan waan soo dhaweynaynaa. Dowladda kulley waxaa ugu jirta waxyaabaha cashuur baa kulley ugu jirta, bulshadana waxay ka faa'iidaa dee kulley adeega loo qabanay bulshadu ka faa'iidaysaa. Anna markaa waan u ducayna, waxaan leenahay Allah ha u barakeeyo dhallinyaradaasi maanta magaalada Boorama ka iba furay shirkaddan daabacadda ah.
Kulley ninka meesha u odaysan baan ahay duco insha Allah waxaan u ducaynaynaa insha Allah inuu barakeeyo, u ballaariyo. Kulley tartan baa lagu jiraa, magaaladu way kobocday siduu wiilkii hore sheegay. Teeda kale dee wadadii Jabuuti ilaa halkan ayaa soo socota. Magaaladu waa inay hoteelo badan yeelato, waa inay wax walba toban toban jibaar noqdaan runtii. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inaguna waan ku xidhnaanaynaa, waxaan u ahaanaynaa dee dadka u horeeya ee u sheega dadka ku soo xidha insha Allah. Iyagana waxaan ku dardaarmaynaa inay quality iyo shaqada fiican ay ilaashadaan.
Walaalahay waanu hambalyeynaa oo dhalinyar innovation la yimiday, garab iyo gaashaanba waanu ag joognaa insha Allah. Bulshadana waxaan ogeysiinayaa cid kasta oo daabacaad u baahata inay halkan la soo xidhiidho, dhalinyarta gacanta la qabto, la dhiirigeliyo daabacaadda, stickerska, kaadhadhka caroosyada, printeringka, 3D-ga, anything waa diyaar insha Allah. Mar kastaba waxaan leenahay hambalyo idinkuna saad u dadaasheen, annaguna waxaad nagu egtihiin dadaal iyo gacan qabasho.
Waxaan bogaadinayaa iyo dhiirigelin la garab joogaa nimada dhalinyarta ee saaxiibadaya ee noo soo kordhiyey fikirka wanaagsan ee u baahan tahay magaaladeenu. Kolley waxaa iga muhiim inaan u ducayno Ilaahay meesha inoo barakeeyo. Ka dhalinyar ahaanna haddaan nahay dhalinyartii sportigana waa inaan si gaara ugu xidhnaanaa, maadaama dhalinyartii mataqaanaa ayay fikir ay keenan yihiin weli ciyaartooyo ka mid a kooxaha magaalada. Kolley annaguna ka dhalinyar ahaan waxaan leenahay waynu garab joognaa, hana lagu soo dhiiranaado.